Guddiga doorashooyinka Somaliland oo imika saxaafadda la hadlay waxa ay si rasmiya u sheegeen in goobaha laga cod bixinayay ee guud ahaan Somaliland ay si rasmiya u soo gabagaboobeen, hadda wixii ka dambeeyana la bilaabayo tirinta codadka. Waxaana arrinkaasi saxaafadda u sheegay guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdulqaadir Iimaan Warsame iyo afhayeenka guddiga doorashooyinka Siciid Cali Muuse.
Wakhtigiiyo soo dhammaaday ayaynu isu nimi. Goobihii dalku dhammaan hadday xidhmeen, lixdii bay xidhmeen intooda badan. Wax kasta sidii loogu talagalay ku dhaceen. Muhiimadda ugu weynina waxa weeyaan ha soo gabagaboobaane, maxay ku soo dhammaadeen, maxay ku soo xidhmeen? Nabadgelyay ku soo xidhmeen. Min gees ilaa gees, galbeed, bari, koonfur iyo waqooyiba, waddanka oo dhan waxaynu uga dabaaldegaynaa dhammaystirkii doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyo, hambalyo, hambalyaanu idin leenahay. Waajibaadkii way guteen muwaadiniintii Somaliland, codbixiyayaashii waajibaadkoodii gute. Waxaa laga sugayaa waajibaadkiisii mudanaha soo bixi doona. Sidaa loogu baxay, sidaa loogu ololeeyey, sidaa loogu shaqeeyey, inuu qarankan ugu shaqeeyo oo u noqdo hayin hogaamiye qarankan 5ta sannadood ee soo socota.
Sidoo kale waxaa mas-uuliyiinta guddiga doorashada wax laga weydiiyey waxyaabaha caqabada ah iyo sidoo kale khasaaraha dhacay intii doorashadu uu socday. Waxaana arrintaasi xusay guddoomiyaha guddiga doorashada oo sheegay meelaha qaarkood inay jiraan dhaawacyo fudud oo siyaabo kala duwan u yimi.
Shilalku waxaa ka mid ahaa baabuur dhacay, muraayaddii hore jabtay gobolka Sanaag, inan maxayde guddoomiye gooboodna ahaa dhaawac yar soo gaadhay. Waxaa naloo sheegayaa halkaa uu shilku labada askari ka dhacay inay gobolka Togdheer ahayd, oo maxayday xabadi kaga qaraxday nin askari iyo nin kale oo dhaawac fudud oo xagga madaxa ah. Waxa dhacay iyaguna in baabuurta qaarkood ay dhiidhi naga galeen. Nacam, shilal noocaasa oo aan la odhan karin hadda waa shilal waaweyn oo la buunbuuniyo oo la yidhaahdo waxaasaa dhacay, may dhicin doorashadan.
Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga doorashada waxa uu ka sheekeeyey qaabka ay u socon doonto hadda wixii ka dambeeya nidaamka codbixinta loo tirinayo ilaa inta laga gaadhayo ku dhawaaqista. Waana kan isagoo sheegaya qaabka loo marayo tirinta codadka iyo hubsiimada arrintaasi.
Afar xubnood oo komishinka doorashooyinka qaranka u shaqeeya iyo saddex xubnood oo ka socda saddexda xisbi qaran, toddobadaa xubnood ayaa iyagoo wada jira albaabka xidhan doona, laydhka siraadan doona, bilaabin doona inay tiriyaan maxayde sida loo kala helay codadka. Markay dhammeeyaan way kala saxeexanayaan. Toddobada xubnoodba saxiix bay leeyihiin. Hadduu form 1D1-ka diido inuu saxeexo xubin ka mid ah saddexda xisbi qaran wakiiladoodu, waxaa sharcigu u ogolyay, xeerku u ogol yahay inuu cabasho qoro. Cabashadiisu waxay soo raaci doontaa sanduuqa gudihiisa. Isku baabuur bay soo raacayaan, ma kala hadhayaan, waayo waxaa la ilaalinayaa sanaaduuqda.
Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey saraakiil ka tirsan mucaaradka oo ciidamada bileysku ay xidheen, waxaana guddiga doorashooyinku ay sheegeen in saraakiishaasi markii dambe la sii daayey, sida uu xusay guddoomiyaha guddiga doorashadu.
Way dhaceen dhacdooyin dhacay, laakiin markayna soo gaadhaanba waxaanu amar siinaynay taliyaha booliiska si uu u sii daayo. Umana baahnin buuq badan. Imikadan waxaan ka imi idinkoo halkaa joogaan idinka tegey, deg deg war igu soo dhacay ahaa meel baa la boobayaa ama qaldamay ama qaylo ka soo yeedhay oo askartii isku hortaagayay shicibkii. Waan tegey, waan soo kala dejiyey. Markaa way imanaysaa meesha hadduu tacab yaallo, hadday shaqa taallo, waxaa imanaya isku dhac way imanayaan, laakiin waxa weeyaan xalma lagu raadiyey haa.
Cabdishakuur Dayi Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.